Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Xanuunada madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, annagoo sii daba joogna korarka Dhulbahante, yacni Laasacaanood iyo Muqdisho iyo Hargeysa, ayaan ku warwareegi doonaa daqiiqadaha hawada aynu ku saaxiibka nahay. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, meel walboo aad adduunyada ka joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan. Maalintii shalay ahayd madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii shirka uu u qabanayay golaha wasiirada federaalka Soomaaliyeed, waxaa kasii horreysay sidaan idiin sheegnay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay qol wada galeen, ra-iisul wasaarahana dhegaha laga soo rifay oo si daran loo soo canaantay. Madaxweynaha uu ku canaantay sababta Israa'iil uu wax uga sheegay, Xamaasna uu u taageeray. Hadalka waxaa ku jiray iskaba dhaaf in aad wax ka sheegtid, ma arkayse, Israa'iil, ereyga Yuhuud in afkaaga aad soo marisa ayaa xataa qalad ahayd buu yidhi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meeshaasi gafuurka ayuu tuuray, xanaaq ayuu kaga soo baxay. Laakiin sidoo kale meeshaasi waxaa lagu canaantay oo isaguna dhegaha laga rifay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Madaale oo u dhashay beesha Daa-uud Wacbuudhan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba aanu la harin. Madaale isagana waxaa lagu canaantay maadaama madaxweynaha markuu soo degay meel uu soo maraba uu waayey, baabuurtiisii markay soo mari waayeen waddada dhiiqa daraaddeed iyo qashin iyo ur, yacni baabuurtii ATMIS ama AMISOM ay soo qaadeen. Marka sidaasi la ajligeed Madaale isaguna waxba looma reebanin. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waa uu kusoo afuufay. Taasi waxay dhalisay marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaale labaduba iyagoo caraysan in ay ka soo baxaan shirkii shalay toole lagu qabtay magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada markuu la kulansanaa. Xalay ororod fara badan baa jiray Villa Soomaaliya. Taliyaha sirdoonka isaguna Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmuu doonayay Mahad Maxamed Salaad, laakiin waxaa weeye qaabilaadaasi muddo ayaa lagu adkeeyey, koolka bannaanka ayuu meereysanayay. Madaxtooyada Soomaaliya ciidamadii joogay ee Mahad Salaad ka amar qaadanayay sirdoonka ahaa dibadda ayaa loo saaray. Wiil uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaalada gaarka ah madaxweynaha Soomaaliya taliyo u ah hadda ayaa madaxtooyada ka saaray ciidamadii uu watay Mahad Maxamed Salaad. Taasi marka waxay ku tusaysaa in macnihii lugta lugta la isu soo saaray, Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii uu qalibo, Mahad Maxamed Salaadna uu meesha ka qaado, waana amar kor ka yimaaday oo aanu ka weecan karin. Isla xalay waxaan muuqaal idinku sheegnay in xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, ama si kale haddaan u dhigno Isaaq Somaliland, ay ku shireen Hotel Afriq, hotel la yidhaahdo oo ku yaalla magaalada Muqdisho, ayaan live idinkula wadaagnay. Raggaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaabulay, waxay bilow u yihiin mooshinka la doonayo in Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii dhulka lagula galo. Nimanka waqooyi ama xildhibaanada waqooyi markay meesha ku kulmeen waxay soo saareen in ay khalad ahayd warqaddii aqoonsiga Qaatumo. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse ay u sheegeen ciyaaraha in laga reebo Qaatumo, bacdama ciyaaraha gobollada Qaatumo lagu soo daray. Ayaan dhoweyd markii La qoraayay gobollada ciyaaraya. Haddaba xildhibaanadaasi ku shiray meesha waxaa weeye waxay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud mooshin uu ka raba inay ku turaantureeyaan Xamse Cabdi Barre, isla markaasna yacni Laascaanood aqoonsiga ay ka caraysan yihiin, ciyaarihii ka reeb baa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Isagana amar buu soo saaray xalay, ciyaarihii nimankii Qaatumo waa laga reebay ee gobollada. Taasi marka waxay muujinaysaa in aqoonsi wax la yidhaahda aanu jirin oo brobagando iyo lugooyo inay ahayd. Qodobkaasi isaga ah kolley xildhibaanada xalay toolo ku shiraaya magaalada Muqdisho waan idinla wadaagnay. Xasan Sheekh Maxamuud marka meeshuu u socdo waxaan ka aragnaa yacni sida uu waxyeelayo. Haddaan u noqonno isla magaalada Muqdisho, aaggaasi Xamarweyne, dadka ganacsatada ah ee danyarta iyo nooc walba adiga inta meesha ku ganacsataa amar ayaa lasoo duldhigay. Xukuumaddii Damuuljadiid amar bay soo saartay. Amarkaasi wuxuu tilmaamayaa in dhammaan goob walba oo ganacsi kamarada loo yaqaana CC-ga ay ku xiraan meesha. Marka ay ku xiraanna dowladdu ay la soconayso kamarada dhaqdhaqaaqa meeshaasi. Haddaba dowladda iyadaa laga rabaa amniga iyo security-ga. Maskiin dukaan jooga oo cashuur laga qaadanayo oo haddana ma arkayse roob markuu qubtana waddada aan cashuurtiis wax loogu qabanaynin, in haddana loogu daro baadii iyo cashuurtii kamarad dheeri ah keen, qof walbana meesha ku xir, kamaraddana annaga aan kor kala soconno, wixiina idinka soo gada, meeshana ku xira jidka iridiinni, annagaana maamulayna. Sidaasaa dusha laga saaray dadkii masaakiinta ahaa ee ku ganacsanayay magaalada Muqdisho, aaggan Xamarweyne iyo Damul Jadiid. Sidaasay soo kordhiyeen. Haddii shalay ay rabeen inay soo bandhigaan dhammaan shaqaalaha dowladda haweenka iyagoo Shabaab caynaya inay is soo duubaan ay sugaayeen ee ay rabeen inay soo bandhigaan, haddana midaanay ku dareen. Xildhibaanada marka xalay ku shiray Hotel Afrique waxaa ku jiray xataa xildhibaan Dhulbahanto ah. Hadday jirto soo sheega, jufa la yidhaahdo Xayaag Abokar hadday jirto oo Dhulbahanto u dhashay ayaa ku jiray ragga ma arkaysee yacni Qaatumada nafsadeeda ka soo horjeeday in ciyaaraha lagu soo daro, kuna dadaalaya in liiska laga saaro. Magaalada Hargeysa ama Somaliland haddaan ku noqonno, xildhibaan la yidhaahdo Indho Indho oo u dhashay beesha Dhulbahante, Somalilandna ka tirsan sida aan rajaynayo, ayaa isagana hadlay oo dhawaaqay. Ereyadiisii ayaan rabaa inaan idin akhriyo. Xildhibaan Indho Indho wuxuu leeyahay, haa, xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan baarlamanka Somaliland u dhashay beesha Dhulbahante wuxuu leeyahay: dhulkayaga waxaa ku soo duulay Daarood, waxaana ku midaysan Daaroodka Muqdisho jooga, kan Kismaayo jooga, kan Garowe jooga. Berina waxaa imaan doona Daaroodka Itoobiya jooga. Annagu Somaliland duulaan kama nihin. Waxaa sidaas yidhi, annaga Somaliland duulaan kuma nihin, waxaa sidaa yidhi xildhibaan Indho Indho oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba Indho Indho keligiisi ma ahan, waxaa jira rag Dhulbahanto u dhashay oo xilal ka haya Somaliland oo Somalilandnimada aaminsan. Haddii aada la yaaban tihiin yacni ragga Muqdisho ku shiray xalay in xildhibaan Dhulbaanta uu ku jiro uu ma arkaysa macnihii Somaliland difaacayo, Fartoon nim ay dhahaan ayaa jira sida la sheegay oo Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, ka soo baxay oo kasoo goostay, hadda Qaatuma kusoo biiray, ninka lagu bedelay booskiisii. Waxaa jira xildhibaan ama mas-uuliyiin Dhulbahanto u dhashay oo dowladda Jabuuti ku jira oo iyaguna la shaqeeya Geeli iyo Biixi. Waxaa kaleeto jira Koore nimay dhahaan oo isaguna u dhashay Dhulbahante oo Somaliland xil ka haaya. Waxaa jira macnihii ina Cambaashe Mahad miyaa la yidhaahdaa, oo isaguna ma arkaysa macnihii ciidamaba taliyo u ah oo Dhulbahanto u dhashay. Marka lama soo koobi karo, rag noocaasi way jiraan, kuwo fara badan oo iyaguna shacab ah oo laakiin hadda Hargeysa ee Laascaanood jooga, balse kasoo horka jeeda macnihii nidaamka Qaatumo hadda macnihii u shaqaynaya, hoos ka taabacsan Muuse Biixi iyo Somaliland, iyagana way jiraan. Marka walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya ee kitaabadiisuu la soo baxay, waxa uu yidhi Xamse waa tuuris, ma arkayse, ciyaarihiina waa laga reebay. Amar adag buu soo saaray qolyaha Qaatumo. Marka meeshaasi waxaanu ka aragnaa in aqoonsiga maaweelo uu ahaa. Marka wixii intaa kusoo kordhaa, ma arkayse, amarka adag ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartooydii SSC ama Qaatumo, halkaasaan kusoo koobi doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.